Mudan guddoomiye, warbixintii aad naga codsatay maalin dhaweyd oo qoran ayaan halkan saaka ku qaybinay oo aan rabaa inaan soo jeedino, iyadoo ay tahay sharcigii la sameeyey ee aan inta ku qaybinay labadii, kii koowaad iyo kii labaadba aad wada haysataan. Guddiga Howlaha Guud, Tamarta, Gaadiidka, Dekedaha, Garoomada, Duulista Hawada waxay golaha usoo gudbinayaan warbixin akhrinta labaad ee sharciga duulista hawada, maanta oo taariikhdu tahay 13-kii Juulaay 2019. Waxaan sharciga buddhig uga dhignay sharciga duulista rayidka Soomaaliya ee la sameeyey 25-tii Sebteembar 1990-kii, oo nasiib darro nuqulka la helay ay ka maqan yihiin inta badan waxyaalo farsamo ahaan muhiim u ah nidaamka duulimaadyada rayidka ah. Si firaaqada loo buuxiyo, waxaa sharcigan la waafajiyey lifaaqyada kala duwan ee ICAO ay soo saartay, kuwaas oo waajib yeelaya wax kordhin ama dib u eegis sharciyada dowladaha qaybta ka ah hay'adda. Waxaa intaas dheer in sharcigan lala akhriyay nuqulo kale oo laga helay soo jeedimihii hore oo loo qandaraasay ee sharcigan. Marka la isku soo duubo, sharcigan waa dib u qoris la isugu minguuriyey sharciyo hore, heshiisyo iyo lifaaqyo caalami ah iyo soo jeedimo hore oo sharci ah. Sidaa daraaddeed, waxaa hoos lagu soo gudbinayaa warbixinta beddelka sharcigii la soo mariyey golaha wasiirada 6-dii May 2019-ka. Sharcigan horudhac. Sharcigan oo ah eray bixin, wax weyn oo isbeddel ah laguma samaynin marka laga reebo meelo laga saxay qoraallada ereyada la isticmaalay. Waxaa keliya isbeddel lagu sameeyey laga dhex qodobka koowaad. Qodobka koowaad waxba lagama bedelin nuxurka qoraalka marka laga reebo sixidda luqadaha iyo cinwaanka oo hore u ahaa qaab dhismeedka hay'adda oo loo bedelay aasaaska hay'adda. Sidoo kale, qodobka koowaad farqadiisa labaad xarafkiisa E oo awood u siinaya hay'adda duulista inay deyn qaadan karto, waxaa lagu kordhiyey in go'aamada qaadashada deynta ay qayb ka noqon doonaan wasiirka gaadiidka, wasiirka maaliyadda iyo guddiga maamulka. Farqadaha sagaalaad, 10aad oo ka kala hadlaya xarumaha iyo ujeedooyinka hay'adda waxaa dib u habeyn lagu sameeyey luqadda ay ku qoran yihiin. Sidoo kale, waajibaadka hay'adda oo farqad ahaan ku qornay waxaa loo minguuriyey qodobka shanaad. Waxaa sidoo kale sixitaan lagu sameeyey luqadda ay ku qornay. Farqada 12aad oo ka hadlaysa howlaha kale ee hay'adda u xilsaaran tahay waxaa lagu bedelay qodobka lixaad oo cinwaan looga dhigay waajibaadka kale ee hay'adda, waxaana lagu sameeyey dib u qoris laguna saxay luqadda iyo siiqada. Farqada 13aad oo ahayd magacaabista guddiga maamulka waxaa lagu sameeyey dib u habeyn iyo dib u qoris. Markii hore waxay ahayd laba xaraf oo keliya. Guddiga waxa uu u bedelay una qaybiyey 11 xaraf oo kala saaraya faahfaahinayana qaab dhismeedka guddiga maamulka, xilwaayinta xubnaha guddiga, gunooyinka kala duwan, shaqooyinka guddiga maamulka, awoodda guddiga, nidaamka guddiga, ka qaybgalka shirarka, codbixinta kulamada, qabashada shirarka iyo go'aanada. Farqada 14aad ilaa 26aad oo ka hadlaysa awoodaha hay'adda, wada shaqaynta hay'adda lala leedahay laamaha kale ee shaqada ku dhexayso, qaab dhismeedka guddiga, kaalinta wasiirka, magacaabista iyo xilwaayinta guddiga, gunooyinka, waajibaadka guddiga waxaa loo kala qaybiyey qodobka shanaad, lixaad iyo toddobaad. Waxaa si gaara la isku dul taagay micnaha guud ee qodobada farqada iyadoo laga sameeyey sixitaan luqadda iyo siiqada lagu qoray. Farqada 27aad ee shaabadda guud ee hay'adda waxaa loo minguuriyey qodobka sideedaad. Sidoo kale waxaa farqada 28aad, 35aad la isku geeyey qodobka sagaalaad. Labadan qaybood waxaa laga saaray qoraallo badan oo isku soo noqnoqonaya iyada oo aan laga bedelin macnihii guud. Farqada 38aad ilaa 51 waxaa la iskugu minguuriyey farqada 18aad. Waxaa laga dhigay dib u habeyn xeerka maaliyadda oo u kala baxayay sida tan: dakhliga miisaaniyadda hay'adda duulista rayidka, sanduuqa hay'adda duulista rayidka, abuurista miisaaniyadda tababar, mabaadi'da howlgalka, mashaariic ganacsi, miisaaniyad sanadeed, qorshe howleed, awood deyn qaadasho, sanad maaliyadeed iyo diiwaanada iyo xisaabaadka, warbixin sanadeedka. Farqada 52aad ilaa 60aad waxaa loo kala qodobeeyey, waxaana la kala geliyey qodobka 10aad ilaa 17aad. Farqada 61aad macluumaadka duulista adeega hawada waxaa loo bedelay adeegyada howl fududaynta ee duulista. Dib u qoris iyo dib u habeyn baa lagu sameeyey. Waxaa lagu daray in Nidaamiyaal lagu soo saaro. Cutubyada labaad ilaa 13aad waxaa dib u tarjumay guddiga kadib markii suluug badan ka yimid sidii hore loogu turjumay sharciga. Waxaa xusid mudan in sharcigan ay soo diyaariyeen sharciyaqaano wax ku qoran afka Ingiriisiga. Sidoo kale waxaa lifaaqyada iyo heshiisyada ay hay'adda caalamiga ah ee duulista hawada ku qoran yihiin af Ingiriisi. Guddigana wuxuu ku qasbanaaday inuu wax badan sharcigan ka waafajiyo heshiisyadaas caalamiga ah. Sidaa daraaddeed, cutubyada uu ka kooban yahay sharciga duulista hawada Soomaaliya waxaa gundhig u noqon doona dhammaan xeer nidaamiyayaasha duulista rayidka Soomaaliyeed oo ay dib u habeyn ku wadaan hay'adda caalamiga ee duulista hawada ICAO iyo hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, kuwaas oo kor u dhaafaya 12,000 oo qodob. Xeer nidaamiyayaashaas waxaa lagu dhaqayaa arrimaha soo socda: laysamada, duuliyayaasha, hagayaasha diyaaradaha, injineerada diyaaradaha, howlgelinta diyaaradaha, duuliskarka diyaaradaha, howlmarista diyaaradaha, garoomada diyaaradaha iyo agabka garoomada, horumarinta ganacsiga gaadiidka cirka iyo xuquuqda rakaabka. Waxaan si sharaf iyo qadarin xambaarsan guddigu idinka codsanayaa in aad ra'yigiina ku soo biirisaan sharcigan oo baahi weyn uu dalkeenu u qabo si loo dhammaystiro shuruudaha ku xiran in si buuxda aan u maamulno hawadeena. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa ciddii soo jeedinaysa qoraal ahaan inay nala soo wadaagto. Mahadsanid, mudane guddoomiye.